Marka ugu horeysa horta waxaan leeyahay ciidamadeenna difaaca ku jira oo dagaalka la galay khawaariijta iyo nimanka shayaadiinta ah, hana loo duceeyo, hana la garab istaago sidii awalba gobolka Nugaal oo gobollada Puntland labarwarka ugu galay. Ciidanka hana la garab istaago, hana loo duceeyo. Xoogaaga firxadkaaga cayrsanayaanna halala ciribtiro, hala taageero. Taas waa intaa. Midda labaad, amnigu hadda gorgortan ma galo, amni gorgortan ma galo. Waxa weeye waxaan u baahannahay amnigu inuu priority-ga koowaad ou inoo noqdo. Horumarka isagu waa socdaa, waa muuqdaa, barwaaqo iyo horumar baa ka socda, biriijyadii iyo buundooyinkii baa socda, laamiyadii baa socda, dhirayntii baa socota, bogcadaheeda waa maqlaysanoo lama goyn karo. Waxaana kalifay amni iyo istiqraar inay leedahay. Waxaan leeyahay taasna ha lagu taageero cidda waddo oo hana lagu garab istaago, hana lala ilaaliyo. Sidii wax looga qaban lahaa barnaamijkeeda la imaada, annagana waxaa nooga baahataan oo gacansiina haddaan odayaasha nahay diyaar baan u nahay. Dacaayadda kale oo la furay oo leeyahay wiil baa la soo qabanayaa alkoleystaayo, nabadoon baa ka daba imaanaya, hornagu khamriilana gacan siin mayno, kamana daba nimaano. Anigu waxaan ba odhan lahaa nin alkoleystaa markii la dilo booraandawaro inta lagu rido yaan waxba laga qaadanaya isweydiin, saasaan ba odhan lahaaba. Waxay tahay nimay oo amniga idinkaa u xil saaran, amniga ka shaqeeya wixii idinka idinka quseeya. Dhinaca kale, annagoo amniga gobolka Nugaal haddaanu nahay nabadoonnada gobolka Nugaal, ninna gorgorta kala geli mayno.
Maayaho amniga magaaladu muqadis weeyaan. Cid walba oo doonaysa inay magaranaysa ama amniga wax yeeshana, hadda qofkii ama ka gabada ama ka leexdaa meeshuu socda isagaa yaqaano wey. Waxaan leenahay magaalada amnigeeda inaynu ka shaqayno 100% baan ku qanacsannahay, kana shaqaynaynaa, raallina ka nahay. Ciddii ka magaranaysa khalka gelaysana ka hor imaano. Qodobka intaasna daynaya.
Sida hadalku u daaranaa, Soomaalida waxay tidhahdaa anaa haray looma hadlo. Sida nabadoonnadii hore ay sheegeen, mas-uuliyiintuna ay sheegeen, maanta wuxuu shirku daarnaa amniga gobolka iyo si guud ahaan dowladda Puntland iyo in laga wada shaqeeyo. Nabigeena Maxamed sal allahu alay wasalam wuu sheegay amnigu dadka iyo dalkaba iyo dunyadaba wuxuu u yahay nabadgelyo iyo xasilooni. Shacabkana waxaa looga baahan yahay dowladda inay la shaqeeyaan. Sida nabadoonnadu ay sheegeenna, aniguna aan ka mid ahay nabadoonnada gobolka, sida ay sheegeen waxaan soo dhowaynaynaa nabadgelyada in laga shaqeeyo, cid walboo khalkhal ku haysana gacan biro lagu qabto. Meeshii dhibaata ka jidha ciidamada waa shaqaynayaan, waa la ogyahay, ciddii dani ma jirto, meel walbay joogaan ciidamada waa ka shaqaynayaan. Balse maxaa la rabaa? Shacabku meeshii dhibaata ka jidha inay ciidamada la soo wadaagaan si deg dega wax looga qabto. Maamulka suu sheegay, nabadoonnadu sheegeen, waxgaradku sheegeen, baan aniguna ta'kiidinayaa. Waxaana leeyahay nabaddu danbay u tahay dadka iyo dunyadaba, aan ka wada shaqayno.